Magaalada Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ka dhegeysaneysaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan ee kuwaasoo markaasi naga daawansan hadahan oo kale. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijka Kasmaal maanta waxaa marti noogu ardayda wax ka baratay Amaana Secondary School, kuwaasoo barnaamijkan tartamayaasha ka qaybgelaya dhammaantood ay noqon doonaan. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qaybgelaya. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdisalaam. Haloo saaxibiya Cabdicasiis.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Cabdicasiis Cabdilaahi Cabdisalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Kusoo dhow.
Cabdicasiis, waan weyn ardayda Amaan wax ka baratay inaad tahay, galaaska tahay iyo halkaad degantii, waxaad warbixin iyo daawadayaasha noogu dari karta.
Waxay form 4, waxaan degay 100 jire.
Maasha Allah. In cadaas iminka insha Allah sanadkan ka baxsa arday sanadkan dambe secondary tahay, khayr baan ku rajeynaa insha Allah inaad imtixaankana meelo sare ku gudubto haddii Alla idhaahdo. Maxaa sideeda barnaamijka jaamacadda tagto?
Maxaa la engineering ka baro. ICT ga baro.
Technologyda. Maxaa ku jeclaatay ICT-ga iyo computerka technologyda?
Halkaa imika caalamka halkaa usii baxayo, halkaas sidii baro.
Saas baro.
Maasha Allah.
Barnaamijkan hore u daawatay kana?
Waan daawan jiray beriga hore.
Barnaamijka waa daawan jirtay. Barnaamijka waxaan xasuustaa laba jeer oo kamid ah labaan ka tuuri doonaa, laba jeer oo kamid ah waxaan caawin doonaa ardayda, aan caawin doonta haddii nagu adkaado. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah, muraayada ku horta alleeg Cabdicasiis. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: taarikada baabuurta lagu xidho waxa bilaabay dalka. Taarikada baabuurta lagu xidho waxa bilaabay dalka: ba Ingiriiska, ta Maraykanka, ja Jarmalka, xa Faransiiska.
Laba iga tuura.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Ingiriiska iyo xa oo ah Faransiiska.
Ba oo Ingiriiska.
Ba oo Ingiriiska ah. Taarikada baabuurta lagu xidho waxa bilaabay, laba ka mid aynu ka duurnay Maraykan. Waxa isku soo hadhay ba oo Ingiriisa iyo xa oo Faransiiska. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdicasiis.
Ku adkaysta.
Taarikada baabuurta lagu xidho waxaa bilaabay ba dalka Ingiriiska. Markii u dambeysa go-aankaaga u dambeeya, aad bay labada wadan iskugu yihiin laga yaaba.
Faransiiska ma doortay?
Xa oo Faransiiska.
Xa oo Faransiiska.
Taarikada baabuurta lagu xidho waxaa bilaabay xa Faransiiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba ayaa soo gaadhay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dowladdii Faatimiyiintu waxay ahaayeen, dowladdii Faatimiyiintu waxay ahaayeen ba Suniyiin, ta Shiico, ja Kiristaan, xa midna.
Ta oo Shiica.
Ta oo Shiica.
Shiico.
Inaan laba ka tuurnay iyo ardaydina aarsanta.
Mid ta aan ku adkaysan.
Ta oo ku adkaysaysa.
Dowladdii Faadimiyiintu waxay ahaayeen ta shiico. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: koorta weyn ee geela lagu xidho waxaa loo yaqaan. Koorta weyn ee geela lagu xidho waxaa loo yaqaan: ba darmad, ta aleen, ja boodaan, xa midna. Geela waad aragtay, soo ma?
Ah.
Weli laakiin maad raaceen?
Maraya.
Maad raaceen, laakiin waad aragtay.
Ah.
Kooraha waxa lagu xidho waa taqaanaa, koorta waa garanaysaa, soo ma?
Ah.
Si aanu geelu dee markuu loo maqlo codkiisa oo kale lagu xidhi jiray. Marka dhowr nooc baa lagu xidhaa, sii weyneyd baa ina weydiiyey.
Dadweynaha tahay guri.
Arday geel jiriin nuga jiraa.
Ah, qaar bed.
Waa inaad macawisaan baan doonaya aniga iyo Cabdicasiis Cabdilaahi. Waa markii koowaad aan dii baahna, saddexna waan marana. Su-aashuna waxay odhanaysaa: koorta weyn ee geela lagu xidho waxaa loo yaqaan darmad, aleen, boodaan, midna. Imise qof ayaa le waxa weeyaan ba waxaa loo yaqaanaa darmad? Imise qof ayaa le waa ta waxaa loo yaqaanaa aleen? Imise qof ayaa le waa ja waxaa loo yaqaanaa boodaan? Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa midna? Aan soo noqono. Hablihii dabadi iyagu geeljireyaal ma noqdaanoo ariga xasal weydiin, laakiin nimada badi waxay nagu yidhaahdeen codka qalabiyada waa ja waxa weeyaan boodaan. Inaan laba ka tuurno.
Waan iska hubsanaa, laba iga tur.
Iyo inaynu ku raacno iyo inkastana go-aanka iska hubsanaa.
Ah, laba iga tur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalaha sidaas iska hubsano tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah boodaan oo ay inoo codeeyeen iyo xa oo ah midna. Maxaa ka heshiista inayna qaldaan inuu dhiibane?
Iska hubsanaa.
Iska hubina wanaagsantay.
Midnan doortay.
Xa oo midna. Koorta weyn ee geela lagu xidho waxaa loo yaqaan, waxaan weydiinay ardayda nala joogta, badi waxay nagu yidhaahdeen nimadu waa boodaan. Annaguna waanu labaanu kasii tuurnay, dabeetana weli boodaan way taagnay. Haddana waanu ka noqono, xa oo midnaan dooran. Haddaynu qalad noqono ku noqotay asxaabtaada ay gole waxaad nagu raaci weyda, maxaa ku odhanaysaa?
Waa iska caadi ku yahay.
Ya, hadday iyaguna qaldayeen matalan imika adoo aad sax noqotid, maxaa yeela?
Waa ardayda, waa caadi, waxaa wada heshiin.
Way koorta weyne geel lagu xidho waxaan weydiinay saaxiibadeen, saaxiibadeen waxay waa boodaa, inaguna waxbaa midnan dooran.
Waan ku raacaya, maya, boodaan.
Ku raacna.
Waan ku raacnay, haa, saar.
Marka hore maxaa uga jaagaraysaa hadda?
Waan ku raacaya imika.
Waay, haddayna qaldaan markaas imika dembi yeelan mayna.
Iyaga dembi yeelan lahaa.
Laakiin inagoo intaynu iyaga toodii diidno ayaa dhutoo tan xadhan maxaad nooga dhacaysay bayna oranayna.
Khaladkana qadan lahaa.
Inaga khaladka qaadan, imika iyaga qaladka yeelan kara.
Ah.
Koorta weyn ee geela lagu xidho waxaa loo yaqaan, waxaan weydiinay ardayda nala joogta, ardaydana wax nagu yidhaahdeen waa boodaan. Aniga iyo ku raacna soma?
Ku raacna.
Ku raacna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu siganay, soo maaha?
Ah.
Afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: dalka Canada tirada goboladiisu waa, dalka Canada tirada goboladiisu waa: ba 10 gobol, ta 7 gobol, ja 8 gobol, xa 9 gobol. Canada maad arag, soo maa?
Kanada waa maqluun.
Qaar Canada ka yimaadeen ila joogaan baa laga yaaba mar labaad ina caawin kara.
Mi wada Soomaali.
Wada Hargeysa waad garanaysaa.
Ah. Ta bismillah. Waxaan doonaya sideed oo ja.
Ja oo sideeda. Dalka Canada tirada goboladiisu waa ja 8. Inaan laba ka tuurnaa naga dhamaadeen. Hal mar waxay noo arsanaa, soo maha?
Ah.
Ardayda halkaa mar ma dib baan u dhiganaa mise waynu weydiinaa?
Mi waan taa waan isticmaali sideed, sideedaas ku adkaysta.
Sideeda ku adkaysana. Dalka Canada tirada goboladiisu waa ja oo sideeda. Ku adkaysanaysa.
Ku adkaysanaya.
Ja oo sideeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa 10 gobol. Meel fiican baan soo gaarnay. Waa lagu sacay. Aad baa mahadsantahay Cabdicasiis. Aad lagu sacay. Kulanti wanaagsan daawadeen, weli barnaamijka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgelaya waxa weeyaan Hana Cabdicasiis Axmed. Hanaha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Hana Cabdicasiis Axmed.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Adeereen ardayda ka mid tahay Amaana Secondary School, waan uga iyaga maanta barnaamijka qaybka galaaska aad tahay, halka aad degan tahay baan iga dabadasha warbixina sii karta.
Waxaan ahay form 4, waxaan deganahay Masalaha.
Maasha Allah. Hana, insha Allah waxaan ku rajeynaa sanadka markaad ka baxdid guul iyaan ku rajeynaa insha Allah, imtixaamaadka inaad darajo sare gaadho insha Allah.
Insha Allah.
Markaad ka baxday iminka secondary, maxaa is leedahay baraada?
Lowga insha Allah.
Sharciga maxaa ku jeclaatay? Sharciga waa gaas, waa maxkamaddaa la tegaya, waa la doodaya, howlaha jiraya, maxaa ku dooratay?
Aabahay baa ahaa garsoore insha Allah.
Maasha Allah. Marka waxaa is leedahay shaqadii aaba sii xoreysa. Aabana munooli mise waa?
Uu dhintay.
Oo dhintay, Allah u naxariisto aabana, u duceynaa insha Allah.
Aamiin.
Allah u naxariisto aaba iyo waalidiinta kale dhintay insha Allah. Adigana guul baan ku rajeynaa insha Allah, riyada aaba iyo riyo kale inaad markaasi rumayso insha Allah. Barnaamijkan hore daawad siin kara? Barnaamijka ma daawatay?
May, hore ma tahay.
Hore ma daawad barnaamijka. Barnaamijka waxaa aad u xasuunataa laba jeer oo kamid a waxayna caawin doonaa ardayda, laba jeer oo kamid a mid laba ka tuuri doonaa hadda markaasi lagu adkaato. Caawana adiga lagu daawanaya insha Allah, waana ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, hana muraayada ka hortaalla eeg. Dugsigii sare ugu horreeyey Somaliland waa, dugsigii sare ee ugu horreeyey ee Somaliland waa: ba Sheekh, ta Camuud, ja Dayaxa, xa Beer. Dugsigii sare ugu horreeyaad waad maqashaa ku ahaa adeer? Hana, dugsigii sare aad maqashada ugu horreeyay ma Ammaana mise mid kale?
Ta Camuud.
Codka kor qaadaya.
Ta Camuud.
Ta oo Camuuda. Dugsigii sare ee ugu horreeyey ee Somaliland waxa uu ahaa ta Camuud. Laba ka turiya doonayna sii socon. Ta oo Camuuda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labada soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: webiga loo yaqaano webigii jacaylka waxa uu ku yaalaa dalka. Webiga loo yaqaano webigii jacaylku waxa uu ku yaalaa dalka: ba Masar, ta Ingiriiska, ja Maraykanka, xa Faransiiska.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Laba ka mida waxaa isku soo hadhay ba oo ah Masar iyo xa oo ah Faransiiska.
Faransiiska.
Xa oo Faransiiska. Webigii loo yaqaanay webiga jacaylku waxa uu ku yaalaa dalka. Webiga loo yaqaano webiga jacaylku waxa uu ku yaalaa dalka xa Faransiiska. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex ayaan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dowladdii Umawiyiintu waxa ay talada muslimiinta hayeen. Dowladdii Umawiyiintu waxay talada muslimiinta hayeen: ba 80 sannadood, ta 100 sannadood, ja 70 sannadood, xa 90 sannadood. Ana inaan laba ka tuurno iyo ardaydii oo laba jeer aan axsan.
Ardayda.
Waagaag, inaad macawisaan ayaan doonaya aniga iyo Hana. Aada ugu fiirsada. Su-aashu waxayd odhanaysaa: dowladdii Umawiyiintu waxa ay talada muslimiinta haysay 80, 100, 70, 90 sannadood. Imise qof ayaale waxay sax ku tahay ba oo waxay talada hayeen 80 sannadood? Imise qof ayaale ta ayay sax ku tahay oo waxay hayeen 100 sannadood? Imise ayaale ja ayay sax ku tahay oo waxay hayeen 70 sannadood? Imise qof ayaale xa ayay sax ku tahay oo waxay hayeen 90 sannadood? Way adeero, haddii isku soo noqono, waa lagu kala qaybsamay oo inamada badi, inamado badan, ilaa 11 qof waxay nagu yidhaahdeen waa Ja oo waa 70 sannadood. Hablaha oo iyaguna ilaa 11na waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa 90 sannadood, waa hablaha badan. 70na inamada nagu yidhahdeen lasku duubo wadarta guud, 90na hablaha nagu yidhahdeen. Waxoo dhan waa soo jeedin go-aanka adigaas kaaga ku raacsan iyana laba ka tuurna.
Laba ka tuur.
Codka kor u qaadada.
Laba ka tuur.
Laba ka mid aanu nasiib codkooda mid soo haro. Inamadii waa ku daayeen. Waxaa soo haray xa oo 90 oo sannadood oo hablaha nagu yidhahda.
Xa.
Xa. Dowladdii Umawiyiintu waxa ay talada muslimiinta hayeen xa 90 sannadood. Xa oo 90 sannadood aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena hablaha sacabkaa loo garaaco. Aad buu mahadsan yahay hablahaasi. Inamada meel kale inoo yar tilmaameen, laakiin waan iska galano, waan iska soo hobeen. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: buugga Dharaaraana Soo Maray waxa qoray. Buugga Dharaaraana Soo Maray waxa qoray: ba midna, ta Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Allah u naxariistee, ja Maxamed Ibraahim Xujaale, xa Xasan Cabdi Madar. Buugga Dharaarana Soo Maray ma adag sooma?
Ya.
Madax iyo buugga.
May.
Way buuggan taariikh badan uga sheekeeyo Somaliland soo martay. Mid ka mid a mas-uuliyiintii xukuumaddii madaxweyne Maxamed Shiraac Cigaal baa qoray, wasiirka ah inta dambena akademiyadda nabiyadda horumarinta joogay. Qora aada runtii taariikhda dhacdooyinkii maalmaha Somaliland soo martay o dhan baa ku duugay. Camaliyad xaafadka ayaa qoray lagu yidhi. Waxayna harsan mar ardayda go'aankan inaan iska laba ka turnaano naga dhamaada.
Ardayda.
Ardayda waa hagaag. Markii labaad in idin baahano wey. Markii hore waad ogeydeenoo waadna qaldi gaadheen nimada. Marka aada uga fiirsado ardaydaan hubin farta aad taagin. Hablahaasaan ku baxsanay dad markaan hadda naqlaadaan xaasnimaa ligeed moodan inaan kursi naga soo kicinaysaa. Marka aada uga fiirsada insha Allah. Su-aashu waxay leedahay: buugga Dharaarana Soo Maray waxaa qoray Maxamed Xaaji Xasan, Maxamed Ibraahim Xujaale, Xasan Cabdi Madar iyo ba oo midna. Imise qof ayaale waxay sax ku tahay ba oo ah midna? Imise qof ayaale waxay sax ku tahay ta oo ah Maxamed Baashe Xaaji Xasan? Imise qof ayaale waxay sax ku tahay ja Maxamed Ibraahim Xujaale? Imise qof ayaale xa midna waxay sax ku tahay xa oo ah Xasan Cabdi Madar? Aan soo noqono. Hal arday baa nagu yidhi Maxamed Xaaji Maxamed Ibraahim Xujaale, laakiin badi ardaydaas waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa midna.
Midna.
Ku raacna.
Ha.
Dayna qaldaan ka war adeer. Midna ku raacna.
Ha.
Buugga Dharaarana Soo Maray waxaa qoray ardaydan weydiinay. Ardayda waxay nagu yidhaahdeen waa midna. Oo taa macnaheedu yahay inaan 40 qoraal naxariistee labada nool iyo midka dhintay aanu qorin. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Sheekh Ismaaciil, hoogaankii jameecada tabliiqiyiinta, Allah u naxariistay, waxa uu geeriyooday. Sheekh Ismaaciil, hoogaankii jameecada tabliiqiyiinta, Allah u naxariistay, waxa uu geeriyooday: ba 2023-kii, ta 2020-kii, ja 2022-kii, xa 2021-kii. Sheekh Ismaaciil, sheekhii tabliiqiyiinta, maad maqashay horta sheekh?
Ha.
Allah u naxariisto.
Ba 2023.
Codka kor u qaad.
Ba 2003 iyo labaatanki.
Ba oo ah 2023-kii.
Sheekh Ismaaciil, hoogaankii jameecada tabliiqiyiinta, Allaha u naxariistay, waxa uu geeriyooday ba 2023-kii. Laba ka tuurniy ba oo 2023-kii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Maxamuud Axmed Cali, Allaha u naxariistee, waxa loo aqoonsaday aabbihii waxbarashada. Waxa uu ka soo jeedaa ba gobolka Saaxil, ta gobolka Sool, ja gobolka Togdheer, xa gobolka Awdal. Hanaan, muraayadda koortaa laga dalo, go-aanka gaadh. Maxamuud Axmed Cali waad maqashay maaha?
Haa.
Dugsiga sare inay imtixaanka form four ku gashaana wax dhici kara. Waa la kala qaybiya ardaydo, form fourka waxa la geeya inay dugsiyada ku kala galaan.
Ja, gobolka Togdheer.
Ja oo gobolka Togdheer. Maxamuud Axmed Cali, Allaha u naxariistee, oo ahaa aabbihii waxbarashada ee Somaliland, waxa uu ka soo jeedaa ama ku dhashay gobolka ja Togdheer. Inaan laba ka tuurno naga dhawaad ardayda naga dhawaato. Go-aankaaga u dambeeya.
Haa.
Ja oo gobolka Togdheer ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Anaa toddobaad soo gaarno, waan soo dheereen. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: dowladdii Cabaasiyiinta waxaa iskabaraaciyey ba Tataarkii, ta Jarmalkii, ja Beeshiyiintii, xa Faadimiyiintii. Macnaha dowladda Cabaasiyiinta waktigeedii waxaa dee xukunkii ka riday ay noqonaysaa macnaha ma Tataarkiiba, ma Jarmalkiiba, ma Beershiyiintiiba, ma Faadimiyiintiiba?
Ba.
Ba oo ah Tataarkii.
Tataar.
Dowladdii Cabaasiyiinta waxaa iskabaraaciyey ama xukunka ka riday ba Tataarkii. Toddobaan marnaa, go-aankaaga u dambeeya. Ta oo Tataarkii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee niyeysta inuu geeriyoodo waxa uu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee niyeysta inuu geeriyoodo waxa uu ahaa: ba Nebi Daa-uud calayhi salaam, ta Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Idriis calayhi salaam, xa Nebi Yaxye calayhi salaam. Sideed baa marnaa. Ardaydii aan laba ka turnaa naga dhamaadeen, laakiin maskaxdaynu isticmaalna insha Allah. Meel fiicanna waa soo gaarna adeero. Go-aanka gaar.
Ja.
Ja oo ah Nebi Idriis. Qofkii ugu horreeyey ee niyeystay inuu geeriyoodaa waxa uu ahaa ja Nebi Idriis. Go-aanka gaadh, go-aankaaga u dambeeya. Waa isku dhowdhowyin ambiyadani. Mar kale ku noqo. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta, Nebi Yuusuf.
Ta oo Nebi Yuusuf. Qofkii ugu horreeyey ee niyeysta inuu geeriyoodo waxau ahaa ta oo Nebi Yuusufa. Ta oo Nebi Yuusufa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Annaan sagaal baan soo gaarnay. Annaan taageerayaal badan baa istaa maanta, hablo aad buu ku sacbinaya. Sagaal baynu soo gaarnay. Hambal adeero. Ugaadha aan hilibkeeda la cunin dhaqanka Soomaalidu waa? Ugaadha aan hilibkeeda la cunin dhaqanka Soomaalidu waa: ba dabataagta dhadig, ta deerada dhadig, ja sakaarada dhadig, xa garanuugta dhadig.
Xa, garanuugta.
Xa oo ah garanuugta dhadig. Sagaal baynu maraynaa. Maskaxdaa u tuuji, codka kor u qaad, go-aanka gaadh. Hanaan.
Sagaal baan marnaa adeer.
Xa.
Xa oo ah garanuugta dhadig. Ugaadha aan hilibkeeda la cunin dhaqanka Soomaalidu waa xa, garanuugta dhadig. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad. Marka maanta dhan soo soconnay, su-aashuna waa dhowr boqol oo kun. Silsiladaha Deeley iyo Siinley waxa bilaabay. Silsiladaha Deeley iyo Siinley waxa bilaabay: ba, Abwaan Cabdiqays iyo Abwaan Siciid Saalax; ta, Hadraawi iyo Gaariye, Allah u naxariista labadoodaba; ja, Abwaan Cali Sugule iyo Abwaan Xuseen oo Faarax, Allah u naxariista labadoodaba; ja, Abwaan Xasan Geney iyo Abwaan Sangub. Deeleyda ma maqashaada?
May.
Deeley, Siinleyna ma maqal. Waa silsilado gobayo intaa dhalan ka hor baa la teliyey. Go-aanka gaadada.
Ta, Hadraawi iyo Gaariye.
Ta oo Hadraawi iyo Gaariye. Silsiladaha Deeley iyo Siinley waxaa bilaabay ta, Hadraawi iyo Gaariye, Allah u naxariiste. Silsiladaha Deeley iyo Siinley waxaa bilaabay ta, Hadraawi iyo Gaariye. Go-aanka ugu dambeeya. Silsiladaha Deeley iyo Siinley waxaa bilaabay, su-aashan waa tii 10aad, Hadraawi iyo Gaariye. Hanaan. Go-aanka gaar.
Ta.
Ta oo Hadraawi iyo Gaariye. Silsiladaha Deeley iyo Siinley waxaa bilaabay ta, Hadraawi iyo Gaariye. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashan waa su-aashii 10aad, waa dhowr boqol oo kun oo Somaliland shilina. Silsiladaha Deeley iyo Siinley waxaa bilaabay. Go-aankaaga dambe, meel xasaasi ah.
Ta.
Ta oo ah Hadraawi iyo Gaariye. Silsiladaha Deeley iyo Siinley waxaa bilaabay ta oo ah Hadraawi iyo Gaariye. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay aad baan kugu hambalyinaya, insha Allah in halkaa soo gaadho adigoo daayaro intaa aada yar. Ilaa 21 su-aalood baynu harsan, lacagtan gaadhno 8 milyan. Inaad sii wadanaysid iyo in kala adeero.
Ma sii wadanaya.
Aada lagu sacbiyo sida. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: suuraddii uu ku soo islaamay Cumar binu Khadaab waa. Suuraddii uu ku soo islaamay Cumar binu Khadaab waa: ba, Daaha; ta, Tawba; ja, Maryam; xa, Maa'ida. Adeero, go-aan ka gaar.
Ta, Tooba.
Ta oo Towba. Suuraddii uu ku soo islaamay Cumar bin Khadaab waxay ahayd ta, Tawba. Jawaabta su-aashaas aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay suuratu Taaha isku dhow yihiin. Aad iyo aada lagu sacabiyo.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Kuu diray walaal, waad mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsigan.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Waa agaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Iid Cabdiraxmaan Yuusuf. Iida loo sacbiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Iid Cabdiraxmaan Yuusuf.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawaada barnaamijka Islaan.
Aan ku dhawo walaal.
Iid, waxaad warbixin naga siinaa ardayda baana ka mid tahay baan oga galaaska aad dhigato iyo halkaa degan tahay.
Waxaan ahay galaaska form 4 Ee ardayda inka sanadka baxaysa insha Allah kamid.
Maasha Allah. Iid, magaalada form 4 ka baxday, guul baan ku rajeynaya sida ardayda hore kale.
Insha Allah.
Sideeda baraad leedahay?
Software engineering insha Allah.
Marka maxaad kusoo kordhin doontaa ku qorshaysan
Insha Allah dee inaanu caalamka la yar tartanno, waxaan kula tartanna insha Allah ku dadaali doonaa insha Allah.
Ilaa barnaamijka hore u daawadsii kale ida.
Xoogaa muddo waa daawanaya.
Barnaamijka waxaa xusnaa 12 jeer oo kamid ah waxaan caawin doonaa ardayda hablihiina oo isugu jira. Laba jeer oo kamid ah waxaa aan ka tuuri doonaa mid laba. Marka insha Allah macalabru wayna caawin doonaa. Markii dhawaad hablaha su-aal qaldan baad nasisay, mar dhaweed inamada u badnaaya intaan isdala weydiiyey.
Haa, akoonkayga intaa soo saaraya.
Intaan garanay bay dhaaftay, laakiin sidaas waxaad u filayseen un bay.
Insha Allah.
Waan ku bilaabi doonaa Eid.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Ibliis ayaa ugu horreeyey, Ibliis ayaa ugu horreeyey ba cid wax xaasida, ta cid kibirta, ja cid diida amarka Ilaahay, xa intaba. Ibliis waad garanta ma soma?
Ah. Okay, intaba xaada.
Xa oo intaba. Inaan laba ka tuurnay dadweyne narsay.
Insha Allah taa waan ku eegin.
Ibliis ayaa ugu horreeyey cid wax xaasida, cid kibirta, cid diida amarka Ilaahay. Waa xa oo dhammaantoodba, xa oo dhammaantood aynu wadeegi doonaa oo intaba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax iyo ay labaynu soo gaadhnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: dalka Bakistan nukliyeerkiisa waxa uu tijaabiyey, dalka Bakistan nukliyeerkiisa waxa uu tijaabiyey ba sanadkii 1987-kii, ta 1986-kii, ja 1984-kii, xa 1985-kii. Dalka Bakistan waa garanaysa soma, waddanka qura muslimka ee hubka nuclearka le.
Ee Asia ku yaala.
Muslim oo dhan malaa Iran baa marka imka lagu gaafureegay laga yimaado.
Kule waa taariikho, taariikhdan laguma degdegi karo, dadweynaha inagu dhiib insha Allah.
Ardayda inu dhiibaan. Waa agaag, aniga iyo Iid inaad nacawisaan baan doonaya. Markay koowaad laba ayaan marnaa. Waxay weydiintiidu odhanaysaa: dalka Bakistan nuclearkiisa waxa uu tijaabiyey 87-kii, 86-kii, 84-kii, 85-kii. Imise qof ayaa le dalka Bakistan nuclearkiisa waxa uu tijaabiyey ba oo ah 1987-kii? Imise qof ayaa le ta wuxuu tijaabiyey 1986-kii? Imise qof ayaa le wuxuu tijaabiyey ja 1984-kii? Imise qof ayaa le xa 1985-kii? Way aan isku soo noqono Ciid. Badi waa naga amsa horta, xaasidnimo kama inta garanay ma dhaafto asana ciidna qaldina. Hablu waxbay nameen, laakiin inamada inagu yidhi ilaa 10 inamada waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan waa xa, waa 1985-kii. Inuu laba iska sii tuurno iyo inuu ku raacno iyo inuu mid kala doorno, go-aankeena innagaas iyo waxooda soo jeedin wey.
Horta koley waan rag waa wada socono, halka haddaan ka guulaystano iyagunbay waxba u tahay, ma garanaysa. Haddaan halkaa ka soo kacna iyagunbay wax la tahay, anagoo la mid baanay. Marka hadday yidhaahdeen xaada Hadaasaynu ku raacayna insha Allah.
Haddayna qaldaanna?
Iyagaa eedda saarayna dhow.
Haddayna saxaano aynu soconno aynu guulaysano.
Wixii waxaanu Wixii kusoo tashanaa dhacaya markaan.
gaano. Markaa iido aynu iidiiba gaadhna ka soo qaad, iidoo iidii gaadhay lacagtii kasbaan la haya, waxbay nagu yeelanaya.
Ka hor inta inaan gaadhin baynu ugu yeelin iminkan waxaynu usii dhiibaynaa.
Nimanka Soo heshiiseeba.
Haa.
Dalka Bakistan nuclearkiisa waxa uu tijaabiyey, ardayda ayaan weydiinay, ardayda waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan xa oo 1985-kii. Aniga idna ku raacna soma ku raacna ido.
Horta taariikhu isku wada dhowdhowyin, hal hal bay isdheeriyin. Bal laba tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Jawaabaha su-aalahaasi laba ka mida ayaan ka tuurnay. 85 iyo ardaydii wayna daayeen, mar bayna qadli gaadhay. Waxaa isku soo haray ta oo ah 1986-kii iyo ja oo ah 1984-kii.
Insha Allah taada.
Taadoo ah 1986-kii. Nimankaas ma maxaa sideeda maxay ka ahayd? Ma inta garanay may dhaaftay soo ujeeda?
Kolley halkay doorteen iyo halka imika aynu dooranay waxba isma dheeree, iyo midhan kala hadhay laftigooda. Midhkaasunbaa yar gabada laga yaaba.
Dalka Bakistan nuclearkiisa waxa uu tijaabiyey ta ardaydan nagu tiri 85, labaas kasii tuurnay anigii saan u hubino. Tii ardayda way ka baxday, labadaan isku soo haray, labadanna waxaan qaadanaa 1986-kii.
Insha Allah.
1986-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu markii la dilay hijradu waxay ahayd, Cali bin Abi Daalib markii la dilay hijradu waxay ahayd ba 41, ta 40-kii hijriyada, ja 42-kii hijriyada, xa 39-kii hijriyada ama 39 sano.
Khaliifkii afraad ee islaamka.
Cali bin Abi Daalib taasoo garanaysa soo ma? Hal maro inaan laba ka tuurniyo, hal maroo dadweynaha noocaas.
40.
Ta oo ah 40 inaan laba ka tuurnay ardaydiina inoo arsiin.
Insha Allah taada ku eegno.
Cali bin Abi Daalib markii la dilay hijradu waxay ahayd ta oo ah 40. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: hijriyada nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ata waxa uu geeriyooday sanadkii, hijrada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxa uu geeriyooday sanadkii ba 11aad, ta 13aad, ja 10aad, xa 12aad ee hijrada.
Okay, daawadda markii la waday.
Go'aan ka gaar. Waxaynu arsan ardaydoo hal mara iyadoo laba ka tuurno hal mara.
Koley labaan isku hayaa.
Iid, go-aan ka gaar.
Okay. Baada.
Baadoo ah Hijriyada nabiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa atee waxa uu geeriyooday sanadkii ba 11-ka ee hijrada.
11.
Inaan laba ka tuurniyo ardayda inaan arsiiso.
Ha, koley 13-ka 11-kan isku hayay. Laakiin baada inooga insha Allah.
Ba oo 11-kii hijrada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax u tahay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: silsiladii Deeley iyo Siinley labadii dumar ahaa ee ka qeyb galay waa, silsiladii Deeley iyo Siinley labadii dumar ahaa ee ka qeyb galay waa ba Saado Cali iyo Caasho Jaamac Diiriye, ta Hibo Nuura iyo Maryam Mursal, ja Magool iyo Guduudo Carwo, xa Sahra Axmed iyo Baxsan.
Ilaahay u wada naxariista.
Maantada Allah naxariisto. Hibo Nuura noolele caafimaad iyo cimridaasi.
Aamiin.
Maryam Mursale way noo sheedana sidoo kale. Maryam iyo Hibana aad baynu salaamin haddayna daawanaya.
Insha Allah. Saado Cali. Markaa asa tiraab ahaan, tix ahaan baa la sheegaya mise heesaan? Ilaa qaar heesaaba ku jira laftigooda.
Deele way ka qayb galeen baan lagu yidhi. Deeleydii qaarkood basoo heeso lama tirin, laakiin inaga ka qayb galeen lagu yidhi. Maxaan moogayaa suuqaadaba deeleyda ku jira. Waan soo socdaa kowdhe siilada ku jira.
Okay, waan soo socdaa kowdhi. Waxaan u malaynaya inay qaadaysa Hibo Nuura marka.
Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan soo sidaa laba dheh.
Ha, tii uu Hadraawi ku bilaabaye, gaariyo u tirinayay markii uu Muqdisho joogay, soo may?
Soo soco joog Maxamed Mooge Liibaan baa laanste qadi. Marka ardaydan inaan harsay hal maro inaan ardayda dhiibanay, hal maro inaan laba ka tuurnaan inaan harsay, shanna waynu marinaa, kala barkiin soo gaarnay.
Okay. Saado Cali iyo Hibo Nuura, Casho Jaamac Diiriye, insha Allah baada ku eg.
Ba'da waa Saado Cali Caasho Jaamac.
iyo Caashada. Caashada, ilaa u naxariistay.
Silsiladaha Deeley iyo Siiley labadii dumar ahaa ee ka qeyb galay waa ba Saado Cali iyo Caasho Jaamac Diiriye. Ardaydina waynu harsan tahay inaan laba ka tuurna inaan harsan.
Insha Allah xaaladaha dambe aynu ku eegayna iyaga, bal horta midhaan isku wadnayna.
Silsiladii Deeley iyo Siiley labadii dumar ahaa ee ka qeyb galay waa ba Saado Cali iyo Caasha Jaamac Diiriye, Allah u naxariisto. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaa soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Qudus gacanta islaamka waxay ka baxday sanadkii. Qudus gacanta islaamka waxay ka baxday sanadkii: ba 1915-kii, ta 1917-kii, ja 1916-kii, xa 1918-kii. Baytulqudus waad garanaysaa.
Ah, ka iminka Israa'iil gacanta ku haysa soo koley dawaan haynaayo, laakiin haddana waa maamulkii baa la saraa la hayaa.
Absolutely.
Koley xilli dagaal inu dagaalkii 6da cisho ahaa in kuwa ahaa baanan garanaynin, xilli baa lagu qabsaday marka.
Salaaxudiin Al-Ayuubi markii hore xoreeyey Soomaaliya. Waay inaan laba ka tuurnay iyo ardaydiina waynu harsan yihin muraayadda ka hortaana.
Dadweynaha inoogu dhib.
Dadweyne waagaag inaad nacawsaan ayaan doonaya, aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: Qudus gacanta islaamka waxa ay ka baxday 15-kii, 17-kii, 16-kii, 18-kii ee 1900. Sidii markii dhawaad noo qaldeena anoo qaldina, aada uga fiirsada, hal qofna aada qofku gacanta u taago. Ba waxayna odhanaysaa: imse qof ayaa le ba ayay gacanta ka baxday oo 1915-kii ah? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 1917-kii? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 1916-kii? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 1918-kii? Waaya, hal arday wuxuu waa 18-kii, laba arday waxay nagu yidhahdeen waa 16-kii badi, laakiin ardaydu ilaa dhowr iyo toban kor dhaafayna 1917-kii bay ahayd.
Kaley
Sidii markii dhaweyd baan iska hubinaayo, labaynu ka tuurnaa.
Labadaas anigu labadaas sareen isku hayay, baad iyo taas 17-kaasaan isku hayay. Marka insha Allah hadday malahaygii raaceen, koley labadooda waa khaldanaanayna markaas haddaan khaldanaano.
Haddayna saxaan waa mahadsan.
Haddii saxayn waa mahadsan mar walba.
Qudus gacanta islaamka waxay ka baxday sanadkii. Waxaan weydiinay ardayda, ardayduna waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waxay ka baxday 1917-kii. Aniga iyo Iidna waan ku raacnay, ku raacnay soo Waan ku raacnay.
Ha, insha Allah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayay soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxay noonaysaa: Suldaan Saleebaan Alqaynuuni dowladdii Cabaasiyiinta waxa uu hogaaminayey. Su-aasha toddobaad: Suldaan Saleebaan Alqaanuuni dowladdii Cabaasiyiinta waxa uu hogaaminayey: ba 44 sannadood, ta 43 sannadood, ja 45 sannadood, xa 46 sannadood. Maa taarikh mayna la dabagalay Soomaalida?
Ha, taariikhdu.
Laakiin toddobay soo gaarnay, meel fiican baa nimanku hamadeynaya.
Insha Allah hambalyada maad ii yar haysaa, ku qorman.
Ilaa ku ilaa degi gaari.
Insha Allah, laakiin Darata taariikhda si usoo dhigeen midhmidh bas dheeraysiinaya sidaan looga kala fikrin ba.
Sankaa la isku saaray. Dadweyne markaa way naga dhamaadeen.
Mar labaaba inoo hadhay soo.
Hal mar inaan laba ka tuurnaa inoo harso.
Sultan Suleymaan Alqaanuuni, dowladda Ismaaniyiinta.
Suldaan Saleebaan Alqaynuuni maad maqasho horta markii hore?
Ma maqal.
Inaan maqlo. Go-aan ka gaadha daba inaan laba ka tuurno.
Xaada ku ego.
Xa oo ah
46.
Iyo 40 sano. Suldaan Saleebaan Alqaynuuni dowladdii Cismaaniyiinta waxa uu hogaaminayey xa oo ah 46 sannadood. Hal mar inaan laba ka tuurnaa inoo harso.
Insha Allah waddo dheer baa inoo hadhay.
Xa oo 46 sannadood aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: sayidku, Allah ha u naxariistee, dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyey waxa uu ka bilaabay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyey waxa uu ka bilaabay: ba Cadan, ta Berbera, ja Taleex, xa Maka.
Okay. Cadan waa kii ka yimi, Berberana waa kuwa Ingiriiska isku qabsaday, Taleexna waa halku halgan kaga wadayba ya.
Maka laftigeena ka yimi soo?
Ha, ma kanagtay.
Sideed baynu maranaa, hal mar laba ka tuurnaan inuu harsanta. Go-aan ka gaadh ciid, waqtiguna waa nagu socdaa.
Berbera.
Ta oo Berbera. Sayidku, Allah u naxariistay, dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyey waxa uu ka bilaabay ta oo Berbera. Hal mar laba ka tuurnaa inuu harsanaa socda.
Ha, hal mar oo laba ka tuurno inoo harsanaya.
Ku adkaysaysa marka.
Ha, insha Allah.
Ta oo Berbera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaarnay, waan soo dheeray, waan ku hambalyeynaya. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Xamse hijrada waxa uu geeriyooday sanadkii. Xamse hijriyada waxa uu geeriyooday sanadkii: ba labaad ee hijriyada, ta saddexaad ee hijriyada, ja shanaad ee hijriyada, xa afaraad ee hijriyada.
Kay afar iyo shan midna ma. Saddex dagaalkii labada Beder u dhacay, Uxud buu ku dhintay. Uxud markaa ku dhintay isaguna dagaalkii labaad.
Inaan laba ka tuurnaa hal mar baa inoo harsanaa soo?
Ha, mar baa inoo harsanayd iyada.
Markaa labadeed ka sheegsanta.
Marka dagaalkii Beder markuu hijiradii labaad dhacay, dagaalkii Bederkaas uu ahaa, Xamsina kale dagaalkii Uxud buu ku dhintay. Saddex ku eg.
Ta oo saddex. Xamse hijrada waxa uu geeriyooday Sanadkii.
Laba laba ka tur. Laba ka tur.
Codka kor u qaad.
Laba ka turban.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Shan iyo saddex baa isku soo haray.
Saddexdeena inaga qor.
Saddex labada ka shekeday marka. Xamse hijrada waxa uu geeriyooday sanadkii ta saddexaad ee hijrada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toban baan soo gaarnay, nimaan kuwaan baliilaya hadda meel fiican baan soo gaarnay, ayaan su soconay.
Insha Allah.
Ayaan su soconay. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: gabadhii yuhuudiyadda ahayd ee nebiga sala allahu calayhi wasalam sumaysay waxaa la odhan jiray. Gabadhii yuhuudda ahayd ee nebiga sala allahu calayhi wasalam sumaysay waxaa la odhan jiray: ba Faadumo, Ta Maryam, ja Haajira, xa Zaynab bintu Xaaris.
Faadumo, Maryan, Haajira, Zaynab. Laba miyay naga dhamaadeen turista?
Laba ka tuurna way naga dhamaadeen, ardaydiina way naga dhamaadeen. Maskaxda aad uga shaqaysiinaa, 10na waan marana. Su-aashana waa lacag. Iid, go-aan ka gaadh, 10 ayaynu marana.
Zaynab bintu Xaaris.
Waa Zaynab bintu Xaaris.
Insha Allah taasaan ku eegayna.
Gabadhii Yuhuudda ahayd ee nebiga sumaysay waxaa la odhan jiray xa Zaynab bintu Xaaris. Go-aankaaga u dambeeya.
Zaynab bintu Xaaris, insha Allah.
Gabadhii Yuhuudda ahayd ee nebiga sumaysay waxaa la odhan jiray xa Zaynab bintu Xaaris. Su-aasha dhowr boqol kun, go-aankaaga u dambeeya.
Insha Allah dee kolley garaadkeenu baynu soconay kale lacag imika waxba sheegi kara mayna imika, laakiin xaada inoogu eg insha Allah.
Hada insha Allah.
Go-aanku ma iskaga adkaysan.
Gabadhii Yuhuudda ahayd ee nebiga sumaysay waxay ahayd xa Zaynab bintu Xaaris. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Gabadhii Yuhuudda ahayd ee nebiga sumaysay waxay ahayd, codka korqaad, go-aankaaga dambe.
Xa Zaynab bintu Xaaris.
Xa Zaynab bintu Xaaris. Gabadhii u dambeysay ee nebiga sumaysay waxay ahayd oo la odhan jiray xa Zaynab bintu Xaaris. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax. Iid Cabdiraxmaan Yuusuf, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay, aada lagu sacabiyo. Iid, toban baa soo gaarnay, aad baan kugu hambalyaynayaa.
Insha Allah.
Iid, lacagtii iidda waad iga haysaa horta. Haddaynu sii dhaafinayno oo markaa 8 milyan gaarayno iyo haddaaga ku joojinayno, iyadoo go-aanka adiga iskale sii wadana soo joojiya.
Sii wadana insha Allah.
Uu sii wadaya, idaa lagu sacabiyo. Su-aasha 11aad waxaynu odhanaysaa: 40 geed keebaa laysku habaaraa? 40 geed keebaa laysku habaaraa? Ba jadeerka, ta xaskuusha, ja jilibka, xa jiica.
Jilabka dheh.
Dhirta see isku tiri?
Laba geedoo keliya uu ka garanaya, jilabka iyo jiica.
Labadana laguma habaarin soo ma? Jiic noqo haddii lagu dhaho kaleba si dee si jilib noqon kale noqosa sax. Xakuusha, jadeerka.
Carabkaynu ku eegina balkeeda habeer ku wanaagsan horta. Ya. Jadeerka, xuskusha, jilabka, jiica. Insha Allah xaada inagu eeg.
Waa jiica.
Jiica.
40 geed keebaa la isku habaaraa? Dinu naga dhawaan, laba ka turnaan nagu dhawaan soma.
Waa iska wadana.
Xa oo jiica ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Xaskuusha.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Intaa haddaan kaga nimaadno tartamayaasha barnaamijka ka qayb gelayay oo dabcan guulaystayaal iyo tartamayaalba isugu jiray, aad baan ugu hambalyaynaya laba ka mid ah ardaydaasi amaan inay guulaystaan. Waxaan iyagana aad uga mahadcelinayaa akhyaarta kale waqtigooda uu ka dhacay ee tartamayaasha barnaamijka ahaan lahaa, laakiin waqtiga ayaa intaasi kusoo gabagaboobay. Waxaan idin weydiin doonaa weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta habeenkan caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan meel kastoo aad joogtaan, guryihiina, shaqadiina iyo goobo ganacsi, waxay doonaysaa weydiintu: Jacfar oo nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate adeeru ahaa waxa uu geeriyooday. Jacfar oo nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate adeeru ahaa waxa uu geeriyooday hijriyadu markay ahayd: ba sanadkii lixaad ee hijrada, ta sanadkii sideedaad ee hijrada, ja sanadkii sagaalaad ee hijrada, xa sanadkii toddobaad ee hijrada.
Lambarka ay sax ku tahay ba, ta, ja, xa ayaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan kay markaasi sax ku tahay ba iyo ta iyo ja, xa. Kadibna shirkadda ayaad ila soo hadli doontaa. Abaalmarinta aad ku guulaysateenna iyada ayaad guddoonsiin doontaa intaan barnaamijka ka xigay sugay.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tadayno toos loo helayo.